Meeshii biyo malaha, meelaha meeshii tubooyinka iyo biyihi dhaansanayna hay'ad nooga soo xiriirin. Saas darteed togan baan biyo ka dhaansanayna hadda.
Togan waxaa asal ahaan loo jeexay inay marin u noqdaan haraadiga biyaha wasakhda ah ee mid ka mid ah shirkadaha farsameeya biyaha ee xaruntoodu tahay Garowe. Waxaase cabaal, cunno karis iyo dhardhaqaalba ay u noqdeen qaar ka mid ah qoysaska barakacayaasha ee danta yar ee deegaansada kaamamka Shabeelle iyo Ajuuraan ee duleedka magaalada Garowe.
Ilmaha meesha way iskaga qabaystaan oo masaakiin meesha iskaga qabaysto. Tan kale, dadkan xataa ma dad kale inta waa ka dhaansaday biyaha, warshada biyaha ka soo baxaan, masaakiinta waa ka dhaansadaa.
Xilligan carruur yaryar oo ka soo jeeda qoysaskii aan ka soo warramay ayaa ku dabaalanaya biyaha dhexdooda, kuwo kalena waxay jiiragaamo ku shubanayaan biyahan oo sidii aan soo sheegay u isticmaali doonaa, maadaama ay ku adag tahay iibsiga biyaha caadiga ah oo magaalada Garowe, gaar ahaan aagga ay degan yihiin, laga iibiyo jiirigaanka labaatanlaha ah 4000 oo shilin Soomaali ah, taas oo ah lacag aad u yar, balse marka loo eego nolosha qoysaska danta yar ee barakacayaasha ah noqonaysa lacag aad u fara badan. Waxaana xusid mudan in qoysaska qaar ee barakacayaashii halkan deegaansada ay aad ugu adag tahay iibsiga jiirigaan biyo oo 4000 oo shilin Soomaali ah, taas oo ka dhigan in qoyska maalinkii uu isticmaali karo 4 ilaa 5 jirigaan oo biyo ah. Qaar ka mid ah dadka halkan biyaha ka dhaansada oo la hadlay warbaahinta City ayaa sharaxaya biyahan iyo sida ay u isticmaalaan.
Meeshii biyo malaha, meelaha meeshii tubooyinka iyo biyihi dhaansanayna hay'ad nooga soo xiriirin. Saas darteed togan baan biyo ka dhaansanayna haddana.
Saa waxaa ku kalifay dadku waa iska masaakiin.
Waxaan fara ku hayno male, biyo male, waxaan ku iri raashiin male, wax meeshaan yaal male. Waxaan ku iri meeshaan dadkan rafaad iyo silac iskaga nool yihiin tuuladan kaamanka.
Waayahay.
Daruufaa nagu kaliftay ina biyana aan helno oo waxaan ku iri dhinacaan tubooyinna loo soo geliyo oo iskaga baahan dadkan rafaad silaca.
Halka aad
Biyaha xataa guriga inay geystaan ay raashin ku karsanaan, ka war.
Taasi ay ku nool yihiin
Tubadaas meeshaan kasoo waxaysanaya, dharkina meeshaan iskaga dhaqanayin, meel kale intay dhar ku dhaqdaan male, biyo male.
Waayahay.
Rafaad iskaga nool yihiin. Anaa hadda inta jooga meeshaan 2 bil camal waa joogaa. Biyo la gadanayo le waa oo waxaan ku yiri qofkii oo gadanayna as wax as haysanin oo daruufta ku kaliftay inay ay gada karin oo inta iska dhubsadaan.
Waayahay, qiimaha biyaha?
Biyaha kuwa meesha lagu gadanayna waa wax beece, beeciina waa ma haayaan lacag dadkii lacag. Waa masaakiin. Biyaha meelaha tubo oo ugu jiraan naagaha beec waay, waa gadanayaan.
Dadka degan kaamamka Shabeelle iyo Ajuuraan ayaa wajahaya xaalad bini'aadannimo oo aad u liidata, waxaana halkan ay si joogta ah uga dhaxlaan caafimaad darro ka dhalata haraadiga biyahan wasakhda ah oo loogu talagalay inay marin u noqdaan halkan. Mana jirto wax digniinaha oo la siiyo dadka barakacayaasha ah, taas oo ku aadan halista caafimaad ee ka dhalan karta haraadiga biyahan wasakhda ah ee lagu shubay halkan oo iyagu u isticmaalayaan inay cabaan. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.